Qoysaskan ayaa maanta soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow, waxayna isugu jiraan dad da' ah, carruur iyo hooyooyin, iyagoona ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ku saameeyay degmada Afgoye, waxayna ahaayeen badankooda beero qodato ay dalagyadoodii biyaha jareen. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dadkan ayaa Kalsan TV u sheegay in guryahoodii ay biyo sabaynayaan, ilaa iminkana aysan jirin wax gurmad ah loo fidiyay, sidaas darteedna ay soo maciinbideen xeryaha barakacayaasha ahi ee ku yaala duleedka Muqdisho, isla markaana ay ku dayacan yihiin oo ay iminkana ku jiraan halkii laga maamulayay kaamkii ay kusoo duldegeen, ayna u baahan yihiin in loo helo goob gooniya oo lagu soo dhaweeyo isla markaana ay degaan.
Magacayga Ibraahim Cabdi Muumin waaye. Marka waan soo qaadnay biyaha soo fatahay, biyaha soo fatahay Afgooye aan soo kaxanay, beerihii oo biyihii wada galay oo biyihii maare loo waayey oo la celi waayey, biyihii oo tir batay. Ilaahay waxaan umadaynaa in maanta horta wax noo dhintay ma laha, laakiinse qudaar wiil arkaayey galley ha dhihin hal hab meher eber waay maal guryihii waxa maanta aan u naqahayno meesha yaalla ma jiro. Xaaladda xaalad oo fiican ma ahayn, saacad xumo oo dhooqada jilibka looga soo moodaayo, biyihii ayaa lagu soo jiidaayo, biyo ahaantood bahalaa ku jiro, bahalo ayaa ku jiro biyaha oo yaxaas ahaanoo dad qayinaayo oo girgiiran ayaa ku jiro.
Muslimiinta inayo hani taageeraan, wal una aana, wal una ilmoogana gundudaan, wal una aana, wal una ka jiifana iyo guro una degna. Hadda dermo oo naftirkoodba hadii aad aragti aad yaabay sidoo bolol eh oo meelaha laga soo qaqaaday aan iska fidsanaa, dhulka iskaga hormarinaa, goodadaan iska fidsanaa, wax kale un ku jiifana male, wal un haashan Ilaahay abuurday meeraga.
Magacee Haawo Xasan, degmada Afgooyaha ka tabni, biyahana buri, gaajina nin dheerta, dhardheedii ma alla joodiriyaalka unka jiifni dhon bololeen ha ka tabni, dhibaato adduunkana qobot untana may ku koynay un oo biyohana baraki habani laamiga roogna yaa islaan unta rasuulka beesaa nin qaraamiya ku koyni, tabeeligan hani tuuri, tabeeliga adin lan oo una kasaan, haddana meeli eeda baawar hani saari unoo meeli iska dhoobangna iyo anta ku koyni, haddana walaal muslim nin sheeni islaanta oroteena sheeni.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.